Intaa aqoon la-aan ahaan lahaa, 3 sano inaan ku qaato wixii sanad lagu qaadanayo, maxay iga goyni? Insha Allahu tacaala waan ka taaban doonaa Hodan Wiilo, ubadka ku dhashay ee qurbaha oon luuqadooda afkooda hooyana aqoonin. Insha Allah waa usoo noqon doonaa, tusaalahaanaan dhamaynaya. Su-aalahan aaday u badan yihiin, waa iska soo dabana noqonayaan, tiradana way ka badan yihiin. Marka su-aasha horeetaan aan qabtay, kuwa kaleeto isku dayaya inaan dib u fiiriyo insha Allah. Laakiin tusaalahan aan idin dhameeyo. Walaalaha nagu soo biiran, aniga magaceyga waa Luul Caraweela Kulmiye. Soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin inaad waqtigiina gelisiin oo nala joogtiin oo fiirsanaysiin muuqaalkaygan. Waxaan idinka dalbanayaa inaad share garaysiin insha Allahu tacaala. 3 sano markaan ku qaatay, marka aniga targetkayga ama yoolkayga wuxuu ahaa ina ilmahayga marka ay iskoolka ay bilaabaan ayaga dhan, anigana aan jaamacadda bilaabo. Inta laakiin iskoolka ay ku jiraan inaan geeyo oon ka keeno la iga rabo, maadooyinkii jaamacadda inaan ku galo la iga rabo, xabad xabadaan u qaadanayo. Baanaha saan idiin sheegana, maaragtay, dagisaan ka shaqaynaya, ama barnehage la dhahaa Swedishka dagis, Norwejiga barnehage, Englishka daycare, Soomaaligana waxaa waaye xanaanada caruurta lagu haayo aan ka shaqaynayo. Saacadana meeshaasaan ka shaqaynaya, saacadana iskoolkayga aadayo, saacadahii kale ilmahayga ayaan haystay. Saan hore usoo sheegana, calaashaan anigoo habeenkii dharkooda ee iyaga doorteen, waayo ilmahayga waxaan isla baranay, maaragtay, in aan wada tashano. Stresska ilmahana wuu kugu dirayaa, adigana damiirkaagu hadhowta xataa waa soo gocanaysaa, waayo waaridku ilmihiisa inuu dhaawaca rabo ma laha. Markaad dareento ilmaha saa ula hadasha hadalku inuu xumaa, hadhowta adigu waa dhibsanaysaa. Waxaan samayn jiray waxay ahayd, saasaan horta wax ku bartay. Iskoolka markay bilaabeen, annaga Norway joognaa, horta xabsi kuma jirno Soomaaliya camal, waayo berigii nabadda camal, alxamdulilah. Sanadka koowaad la ilmaha geynaya iskoolka, sanadka labaad ka bilaab furihiisa faraha loo gelinaa, ayaga aadayaan iskoolkooda, anna jaamacadayda aada. Subaxii iridda ka wada baxayna, furahaygooday wateen, anna furahaygaan watay. Hadhowtana isku maraa imaanayna, qadadeenaan wada karsanayna, annagoo meesheena sheekaysanayna iyo say wax tahay. Marka stresska saana ilmaha ugula dhicin, waxaan samayn jiray markay soo galo, ayagoo hortay guriga soo galay, way igu soo kala ordaya magta, "Hooyo," cunug walba wuxuu rabaa inuu sheego wix maanta soo maray. Waxaan dhihi jiray, "Suga, ani kobi miiska siibin, waxaa sheegaysin marka hadhowta qadada cunayna oo miiska aan isugu tagna aan sheekaysanayna." Cunug walba waqtiyu helaa. Laakiin haddeertaaneeto waxa aad sheegaysa, "Hoy, dhagaha iga xiran, waxba ma maqlaay." Marmarka qaarkood ugu qosli jiray, "Hoy, dhagaha say kaaga xiran yihiin, mi maqloysid? Hoy, wax maa kugu soo dhacay? Dhagool maa noqotay?" "Maya hoy, dhagool ma ihi, laakiin horta guriga aan soo galo." Way la qabsadeen. Kadib markaan guriga soo galo, kobaha aan iska bixiyo, aan soo fadhiisto. Waxa waaye sida adiga nafsadaadoo kale waay, ayagana sidii oo kale barteen. Iskoolkuu ka imaana, aniga naftarkeyga u barta moogta. Markuu iridda uu soo galo ama ay soo gashaan le, "Hay hoy, maanta iskoolka ka waran?" "Hoy, sugba, kobaha aan iska bixiya, adiga maba soo gelin gurigay," aa la dhahaano. Sheeke waxay ahayd, maaragta, aan la qabsanay oo isku tababarnay. Ilmaha waxaa bartid lee qabanayaan ayagan. Confusekii horeeto iyo wareerkii culayskaa iga degay. Way ewel aniga ciyaalka waa isku wareersaneen, ayaga nasasho ma heli jirin, aniga nasasho ma heli jirin, waxa aan baranaynana ma ku nasan jirin xataa. Marka taas haddii aan ka gudbo, su-aashii horan dhan waa usoo noqonaya ilmaha qurbaha lagu haayo oo aan maaragtay ayagu luuqadda baranayna, ayaga ka waran. Waxaa laga yaabaa adi inaad ku fakeraysid waaridkaas waa khayru mas-uul, aan ilmihiisa waxba barin, afkiisa hooyo waay. Waxaan hubaa ilmaha Soomaaliyeed gurigay rabaan ha joogaane, Soomaaliga way fahmaan, waaridkood waa kula hadlaan. Ilmaha Soomaaliyeed een Soomaaliga aqoon waxaa keliya ka maqan ayaga inay ku hadlaan. Waxaa marka isweydiisaa, maxaa ugu wacan? Waxaa kaloo isweydiisaa, markii aad tahay hooyihii aabbo, subaxii iridaa laga wada baxay, shaqaa la aada, galabtaa la isla soo galay, cawadna ciyaalka waa la kala seexina, waxaa isla joogtiin haddii laysku dardaro 3 saacadood. 3 saacadood marka luuqadii waa ku wada hadlaysiin.
Laakiin waxay ku xiran tahay capacity-ga ama awoodda labada qofood ay horta leeyihiin. Soomaalida qurbaha joogta say u badan yihiin, 50% haddayna ay ka badnayn kama yara, waxa waaye single waarid ah, waarid keli ah. Way jiraan aabbayaal keligood ilmo korsada, laakiin 5% waay. Meesha hooyooyinka ilmaha keligood koriya ay 50% kor u dhaafayaan. Marka adigoo keligaa ah kasoo qabo, ilmihii geynaya, ka keenaya, cuntadoodii karinaya, dhaqaalihii lagaa rabo, ama xataa socialba ha ku siiyaba, laakiin iskoola aadaysa ama practiga laguu dira, calaashaan tababarasho a meel lagugu dira. Waxaa haysatiin waa 3 saacadood. 3da saacadood cuntada inaad karisaa rabtaa, dharka inaad dhaqdaa rabtaa, guriga inaad nadiifisaa rabtaa. Marka waxay noqotay inaad kala dooratid. Adiga waa kula hadlaysaa afkii, laakiin awood aad inta iskool ugu fariisato aad ugu dhigtid ma haysid. Marka waalidku ma gebin ilmaha ee waxaa gebay mujtamaca guud ee wadamada jooga, sababtoo ah jaaliyadda waay waxa gebay. Wadankii markii la joogay, ilmuhu waxay ku baran jireen dugsiga ay kasoo baran jireen, iskoolkay kasoo baran jireen, dariskay kasoo baran jireen. Haddaa hadal qaldan tira adoo jidka maraysa, adeerka ku agmaraya ama eedada ku agmaraysa ayaa ku saxaysa, macooyada kuu dhowaa ku saxaysa. Meeshaan ma laha wax ku saxaya, ma laha. Jaaliyadihiina way yar yihiin. Jaaliyado iskoollo intay fureen si gaar ah ilmihii ay leeyihiin, ha waxay ku ammaanan yihiin. Xoogga waxa la saaray, maadaama dhulka aan ku noolnahay, dunidan horumartay, ay dhul gaala tahay, diintii naga duwan tahay, xoogga waxaa la saaray islaamnimada. Afka wuu iska baran doonaa. Islaamnimada xoogga la saaray, dugsiyadayaa la badiyey. Laakiin waxaan kula talin lahaa dugsiyadaaseeta waxaa lagu dari karaa saacad ama labo oo afka Soomaaligana lagu baro. Si waalidka keliya yaaqay wax ma kobcin karo. Waalidku wuu xanaaneyn karaa, way nadiifin karaan, maskaxday u dhisi karaan, laakiin cunugan wixii la rabay inay galaan uu ku noqdo qof buuxda, mujtamac baa soo saara, bulshaa soo saarta. Bulshadii uu ku dhex noolnaana way ka dhaqan duwan yihiin, wayna ka diin duwan yihiin. Marka waalidka keliya in la eedeeyo markasto waxaa ka fiican aabbana aan la eedeyn, hooyana aan la eedeyn, annaga dhan aan intaan fikirno aan dhahno: "Warheedhe, caqabadan sideen uga bixi karnaa?" Waa su-aal meesha ku jirto in la isweydiiyo u baahan. Waxa naga maqan ma aha awood, waxaa waaye maskax in xawaaraha lagu ordaayo xoogaa yar la fariisto. Abshir Xasan, waa mahadsantahay. Dhibaatada waxaa waaye TV la-aanta kartoon af Soomaaliya aan lahayn. Dhibaatadaaseeta dhibaato kalaa lasii jirto. TV Soomaaliyahaan leenahay satellite ah oo guri walba la geli karo, laakiin ubadka in loo daaradan uguma jirto. Maxaa ku tiri idhaha? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisan qofku muwaalan tahay. Af Soomaaligan u hiiliyaabay lahayd, linguist af aqoolaan ahay lahayd, haddana waxay leedahay TV-yadii Soomaaliga ku hadlaya ilmaha haddana uguma jirto. Sababta aan u leeyahaa waxay tahay TV-yada af Soomaaliga ku hadlaya siyaasad lay ka hadlooyaan iyo qabiil, ama waxay soo bandhigayaan wax maskaxiyan ilmihii argagax gelinaya, dad qarxay. Subxaana Allah wa tacaala, Ilaah u naxariisto inta dhibaatadaas la gaarsiiyey, dad isdilaay, dad la dhibaateeyey, qabiille isqabala oo aan heshiin karin, siyaasad wareersan. Ubadka in marka la jaawareeriya maa rabtiin? Waxaa waaye waxay u baahan tahay xataa wadankii dib inta loogu noqo TV-yada Soomaaliyada ah iyo shirkadaha private-ka xataa kuwa ah oo iskale inay fekeraan, xataa one hour, hal saac ha ahaato, ay u sameeyaan program qaas ah oo caruurta loogu talagalay, oo 2 saacadoodba, saacadna ilmaha yaryarka ah ee wax fahmayo ilaa iyo 6, 7, 8, 9 sanaba isku dar haddaa rabtid, saacadna kuwa ka waaweyn.
Labadaas saacadood hadday cad yihiin oo la og yahay, waalidka waxay samayn karaan saacadahaas keliya inay ilmaha u daaraan TV-ga. Maaweelada carruurta waa qabnaa. Aniga Soomaaliyaan ku koray, waxa waaye brogaraamo badan oo waxaan lahayn ilmaha aan jeclaa jirnay. Guri walbo TV ma oolin, haddana waan ka faa'iidaysan jirnay raadiyaha, TV-ga. Ma hadeertaan maba jirta maaweelo caruure. Runta maa la isu sheego, maaweelada caruurta markii lagu yiraa, xataa markii lasoo saaro oo fiirsato, siyaasad waay. Maaweelo caruur ani ma arkin. Janaal caruura Sahra Cabdilaahi, maasha Allah, way fiicnaan lahayd haddii shirkad ka faa'iidaysato ayadoo ugu tabarucaysa caruurta Soomaaliyeed adduunka meel kastay joogaan, ay sameeyaan janaal af Soomaali ku baxaayo oo keliya caruurta ay leeyihiin, oo waxa laga hadlayo ay saacad walba loogu talagalay da' gaar ah. Sababtoo cilmi nafsiga markaa raacadid, maskaxda caruurta 3 sano markuu jiro ilaa 5 sano wax gaarahu fahmaa, 5 sano ilaa 7 sano wax gaarahu fahmaa. Saasay u socotaa. Brogaraamo gaaray u baahan yihiin oo psychologic maaragta, dhakhaatiirta dhimirka ay wax ka qayb qaataan, oo markii lasoo sameynaya barnaamijkaaseeta aan laysaga samaynin sacabada hala tuma caruur waaye. Waxaa kaleeto dhaqanaan u leenahay, dib haddii loogu noqdo heesa caruureedkeena, xataa kuwo badan oo waxaa jiro la isticmaali karo, laakiin kuwo kale lama isticmaali karo. Waqti baad haysaa iyo haleel beentaa ma aha. Khaalid Maxamed Cabdilaahi, waqti waan hayaa, alxamdulilah. Waxaan ahay qof nolosheeda kaafisay, ubadkeedii u koreen, oo hadda isleh allay leh taadii dabartay, walaalka kale maxaad ku biirin kartaa? Walaalaha nagu soo biiray, aniga magaceyga waa Lul Xasan Kulmiye, Lul Caraweelo ama Lul Caraweelo Kulmiye, sida aan Facebook ku isticmaalo. Hodon kheyr Allaha siiyo ayaa iga dalbatay, waxay tiri maadaama Soomaaliga aad ku fiican tahay, Luuleeyey, waxyaalo badan khibrad aa u leedahay, walaalay, jimcooyinka 1 hour, 40 minute, 30 minute, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, waxa awoodid soo gal, khibradaada walaalaha la wadaag. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa in ay tahay keliya maareynta waqtiga, maareynta nafsadda, nolosha iyo horumarka walaalka qof walbo ay qusayso, da-daa rabta jir. Xasan Cali, aadaa u mahadsantaha, su-aal fiican waa. Caraweelo maxaan ula baxay? Waxaan idinka codsanayaa horta videogan inaad share garaysaan, walaalaha kala gaarsiisaan. Caraweelo waxaan ula baxay, waxaa ognahay sheeko xariirooyin badanaa jiraan oo maaragta Caraweelo laga sheego. Midda ugu daran waxay tahay inay ragga dhufaani jirtay ama sterilize ka dhigi jirtay, ma dhalooyin ka dhigi jirtay. Ani ma garanayo run iyo been waxay tahay, Allahu aclam, waxba ma ka dhigi kari taas. Laakiin sababta Caraweelo aniga aan u wato waxa waaye, dhaqankeena Soomaaliyeed waxaa jira nooc kaleeto Caraweelo la dhaho. Weligaa adiga gabdhaha, wiilasha xataa weli ma maqlin miyaa gabar la dhahay "Na naga aamusa, Caraweelo ha noqonine"? War qofkan caraweeladan miyaa naga aamusiiye? Weli ma maqashay? Ma isweydiisa sababta bal gabadha markaas lagu dhahayo "War caraweeladan yaa naga aamusiyey" ama caraweeladaneeta bal arka, ma dhuuxday bal waxa ay samaynayso oo qalad ah? Aniga u fiirsada, wax qalada ma samaynayso gabadhaas, maskaxdeeday ka fekerta keliya. Su-aalay weydiisa, su-aasha bini aadanka, su-aalaha markay maskaxdaada ka dhashaan waad weydiinaysaa, koraa u dhehaysaa, way qaldanaa karaan, way saxsanaa karaan. Dadka ku dhageystay su-aashaada waa inay marka si degan oo cilmiyeysan ay kuugu jawaabaan. Laakiin maxaa u fekertay ayaa loo leeyahay, ama maxaad u hadal kulushahay ood u ad adag tahay ood talisada u tahay? Marka Caraweelo gabdho badanaa markii saas la yiraahday aamusayaan. Marka maskaxda aadanaha qolol badan waayo,